Cidda waxa weeye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona. Wax dhibaatiina ma jiraan, wax baqdinana ma qabno. Waxaanu maanta idiin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. Madaxweynahana waanu sheegnay, hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shana waanu ka saaraynaa.
Muusow, muddo 7 maalmood ah ciidamadaada kala bax SSC, haddii kale adigoo sidaan ka jilacsan ayaad kala baxaysaa. Sidaasi waxaa yidhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadalku daah ma saarno, xaqiiqdana waad wada aragtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, horta mahaani waxaan rabaa inaan ku bisleeyo hadalkii maanta uu soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Inaan wax idhaaha ayaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax idhaaho boqortooyada Muduloodna, inaan wax idhaaha ayaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa caawa hal fariin oo dhaxalgal ah ninka Muuse Biixi la yidhaahana inaan halkaan aan ugu jeediyaan rabaa. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, fadlan page-ka xaqiisa sii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayara soo booqanna, hadda soo booqa YouTube-ka, waxyaabo badan oo badan ayaa kaa qarsoon. Waayahay, horta video ugu horey oo aad soo daawateen waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xaqiiqda hadalkaba taabtayba, xaqiiqda hadalka ayuu taabtay. Garaadku wuxuu sheegay horta magaalada Muqdisho markii uu soo galayay in si aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn loogu soo dhaweeyey, in si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, in maaragtay galabtii hadduu soo galay, habeenkii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen. Haddii ay habeenkii ay la kulmeenna, isla habeenkii lamaadna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la kulmeen, Mudane Xamse Cabdi Barre in ay la kulmeen. Taas horta waxay daliil u tahay, siduu asiga sheegay, in maaragtay wax ciyaar ciyaar aysan ahayn inaad maaragtay maalin aad soo gasho magaalada Muqdisho 10 saac oo isla habeennimo aad madaxweynaha la kulanto, habeenkii labaad aad ra-iisul wasaaraha la kulanto. Horta waa arrin aad iyo aad u farxad gelisay garaadadu. Waxaan leeyahay horta garaadadu arrintaas horta waa ina farxad gelisay, anigana horta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay soo dhaweyntaan ina soo dhaweyn. Waayahay, garaadku wuxuu sheegay oo hadalkiis ka mid ahayd in maaragtay Dhulbahante iyo Faqashine iyo maaragtay Isaaq inay isdhaleen, dad isla dhashana ay yihiin, balse ninka kusoo duulay oo duulaanka ku haayo in uu ninka Muuse Biixi yahay ayay sheegeen, oo Muuse Biixi uu yahay axadka duulaanka ku ah. Sideeda banaanba horay waxaan u sheegay shacabka Somaliland inaysan ahayn shacab la eedayhayo oo dulmi wadayaal ah, laakiin waxa dulmi wadayaasha ah waa maamulka Somaliland oo Muuse Biixi uu ka yahay horjoogaha. Waayo waxa dulmiga wada, sababtoo ah sideeda banaanba ummadu looma eedayn karo waxay xukuumaddaas samayso. Xukuumaddu way khaldan tahay, waddo khaldan ayay ku socotaa. Ummadaasi waxa suuqaya maahan shacabka Somaliland ee waxa suuqaya waa maamulka ka jiro halkaas, maamulka Somaliland ah. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, walaalayaalow, maad ku socotaan waad aragtaan, marar badan aan idinkaaga digna. Walaalayaalow, hadda isqabta, hadda isqabta, waa iska gaartaan weli. Hadda gacanta isqabsada, haddaa dad isceshada aad tihiin, hadda gacanta iska qabsada idin leeyahay. Waayahay, garaadku hadalkiisa waxaa kaloo ku jirtay in maasha Allah horta maanta boqortooyada Mudulood uu u hambaliyey oo maaragtay sida loo soo dhaweeyey oo uu hambaliyeeyey. Sidaan ogeyna, markii ay garaadada imaanayeen waa la soo dhaweeyey, soo dhaweyn cajiib ah loo sameeyey. Maantana garaadada waxay u muuqdaan, sida uu garaadku sheegay, in magaalada Muqdishoba aysan wax uga harin oo magaalada Muqdisho dhammaanteed ay soo wada dhaweysay. Sida uu sheegayna, waxaan hadalkiisa ka dhadhami karnaa garaadadu waqti dhow inay u socdaan SSC halkii ay ka yimideen. Sida aan hadalkiisa ka dhadhami karno, waxaana ka dareemi karnaa hadalkiisu, garaadadu ma diidano wada nabadayn iyo wada heshiisiin. Siduu asiga sheegay garaadku wuxuu yidhi, haddii wuxuu yiray dhankan iyo Somaliland, wuxuu yidhi wax la qaybsada reer waqooyina laleho yiri, oo wuxuu yidhi heshiis inta gacantana la qabto nala heshiisyahayo, ma diidanin, ma diidanin uu yidhi. Laakiin midaa meesha ku jirto, yacni reer waqooyiga wuxuu yidhi waa inay hoos yimaadaana meesha ku jirto dowladda Soomaaliya. Haddii uu maamulka Somaliland hoos yimaado dowladda Soomaaliya, waxaa macquul aha ku jirta meeshaas, aniga sidaan u fikiray oo dadka qaarna ay u daraasaynayaan, haddii ay dowladda Soomaaliya hoos yimaadeen maamulka Somaliland, in maaragtay ayakana aysan dhib qabin, sababtoo ah dadkan waxay u ordayaan waa midnimo ummad Soomaaliyeed. Waxay rabaan inay maaragtay sidaan walaalahood ay wax u qaataan, ay wax u qaybsadaan, si kala dan kale horta ma lahan. Laakiin haddii maanta maamulka Somaliland ay wada heshiiyaan, horta mid macquul ma naqanayso, si aan barnaamijyada hore u sheegnay. Laakiin wax walba waa suuragal marmarna, sidaasna waa leenahay, sababtoo ah maanta inay SSC ay la midoobaan Maamulka Somaliland waa wax aan suuragal naqa karna isleeyahay, caqliga saliimkana uu diidayo, laakiin wax walbo Ilaahay agtiisa waa ka suuragal, sababtoo ah wax walba adduunyadan wax allaalo maaragtay waxa suuragal maba ah lamaba dhahaba, wax allaalo way dhacaanba sida xaqiiqda ah. Inkastoo maaragtay waxyaabaha qaar adoo wax arkaya dhayalsanayso sida waxaan waa iska caadi, tusaale ahaan waxa ma dhici karaan wax ay haddana waxa saad u filaysa isan u dhicin. Macquul waayo horta inay maaragtay hadda kadib midoobaan, laakiin sida maaragtay u badan tahay 90% waa inaysan midoobin hadda kadib, oo maaragtay Khaatuman ay maamul naqanayso, Somaliland ay maamulkeeda naqanayso. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Gabagabada hadalka garaadka wuxuu u mahad celiyey boqortooyada Mudulood oo si aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn ugu mahad celiyey. Waayahay, halkaasi garaadka idhig. Waxaan rabaa horta marka inaan maaragtay boqortooyada Mudulood waxay rabaa horta Muduloodow dad gobogobo dhashaad tihiin, dad waxaad tihiin maanta horta sharafna hore waad ula heedeen, haddana waa leedihiin. Boqortooyey, sharaf hore waad u leheedeen, haddana waa leedihiin. Maanta waxaad tusteen ummadda Soomaaliyeed in maaragtay walaalo la yahay oo isjacayl oo ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, midnimada wax ka wanaagsan aysan jirin ayaa tusteen horta ummadda Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, waxaa imaaday iyaan horo isimo dhaqan oo ka socda Somaliland. Sida loo soo dhaweeyo isimada dhaqanna looma soo dhaweyn, oo madaxweyne aysan la kulmin, ra-iisul wasaare aysan la kulmin, hal nin oo maaragtay hooley ayay la kulmeen, hal nin oo hooley leela ayay la kulmeen. Horta maanta waxaa daliil ah in ay boqortooyada Mudulood midnimada ummadda Soomaaliyeed ay rabaan, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan inay midoobaan ay rabaan, oo qalbiyadooda ay saaf yihiin. Nac Allah shaydaan ku yaal. Waxaa daliil kugu ah sida wanaagsan galgacayl kale walaaltinimada ku jirto oo gacmaha loogu fidiyo loona soo dhaweeyey. Nac Allah shaydaan ku yaal isimada dhaqanka SSC. Dadkii dhahaya Irir Samaale, Irir Samaale, war anuka Irir Samaale ma naqaano. Waxaa naga badan qofkii midnimada ummadda Soomaaliyeed soo aado oo maaragtay calankaas buluuga wadato nala leh waxaan ahay Soomaali ayaa naga badan. Aniga waxaan kaloo dhahayo Irir Samaale iyo saan waayo, waxaasi aniga ma qorno mana akrino, bal qofkii calanka Soomaaliya wadato ayaa walaalkayn ah haddii aanana boqortooyada Mudulood. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waa yahay, boqortooyada Mudulood waxaa idin leeyahay gob gob dhashaab tihiin, koobkana waad qaadateen sida hore laydinkugu yiqiin iyo si ka wanaagsanna waa samayseen. Halkan ayaa salaad idinkaga saaraya. Nacalaa shaydaan ku yaale. Waa yahay, boqortooyada Muduloodna halkaas ayaan ugu gudbaya. Waxaan dhihi rabay, waa yahay, marka waxaan rabaa hal fariin oo dhaxalgal ah inaan ninka Muuse Biixiye faro. Muusow, waxaan ku leeyahay in adeerow, sideeda banaabu maanta waxaad xasuuqi karto waad xasuuqday, waxaad baabi'i karto waa baabi'isay, waxaad burburin karto waad burburisay, ummaddii aad lay karto waad laysay, intaad dhaawici karto waad dhaawacday. Aakhirkan hal midaad ogaatay, waxaad ogaatay inaan qof bini aadan aan xoog lagu maamuli karin, oo qof Soomaali ah maanta aan xoog lagu maamuli karin. Haddii aad maanta intaas ogaatay oo dhibaatooyinkaas aad geysatana aad og tahay oo maaragtay wax allaala aad ka baxsan tahay, maxaa kuu diiday maanta inaad fikirto oo maskaxdaada aad ka shaqaysiiso halkaad ku socoto inay khaldan tahana aad fiirisid? Maxaa kuu diiday, Muusow? Miyaadan raadkaaga gadaal u fiirin waxa kaa dambeeyo oo dhiig ah? Waxaad ku socoto koba dhiig ayaad gashanta, Muusow. Miyaadan hal su-aal isweydin in maalin liisweydi doono ummaddan aad xasuuqayso? Miyaadan isweydin ninka ugu sarreeya maamulka Somaliland inaad adiga tahay? Miyaadan isweydin inay taariikhda baalmadow ka gelayaan maamulka aad u taliso? Miyaadan isweydin maxaa ummadda u xasuuqaysaa, Muusow? Waxaan ku leeyahay marka, walaalow, maanta walaaltinimay taagan tahay, fariin walaaltinima kuu soo diraya. Waxaan ku leeyahay, waxaad xasuuqi karto waad xasuuqday, waxaad baabi'i karto waad baabi'isay. Xasuuqa iyo baaba'a intaas ku sin, intaas ku sin, walaalow, intaas ku sin, intaas ku sinaan ku leeyahay. Ee maanta isku day inaad maaragtay dadkaas walaalaha ah aad ka jeesato, mahad ayaga kusoo jeesan laheed oo aad cadow ku naqa laheed, oo maaragta aad waddo kale oo aad marta aad raadiso. Aniga halkaas fariin ayaan ku farayaa, oo maaragta inuu caqligaaga shaqeeyo, oo caqligaaga inuu shaqeeyo, fariintaas inuu caqligaaga shaqeeyo oo ah fariintaas oo kaliya ayaan ku farayaa, Muusow. Waa yahay, daawade, haddii aad halkaa ila soo gaartay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.